Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Ballantii iyo mawcidkii aan qabsannay nasugu kaayo keenay oo noo suuro geliyay inaan isu nimaadno. Waxaana ku ballansanayn kitaabkan ka mida fiqhu lislaami calaa madhab alimaam ashaafici oo la yidhaahdo Almuqadamatu Alxadramiya inaan bilowno oo intii karaankeenna aan wax ka daraasayno. Magaca loo yaqaana kitaabka waa Almuqadama Alxadramiya ama Masaa'il Tacliim, waa magac labaad uu leeyahay kitaabka aan akrinayno. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Almukhtasaru Alkabiirna waa la yidhaha Almukhtasaru Alkabiir. Kitaabka Almuqadamatu Alxadramiya waa kitaabkii shanaad oo markii fiqiga la yidhaahdo waxaan soo qaadanay afar kitaab oo kutubta mukhtasaraadka ka mid ah. Wuxuuna ku saabsan yahay sida kutubtii horeba aan ku soo aragnay qismiga la yidhaahdo qismu lcibaadaat, dahaaradii iyo salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo zakadii unbuu ka hadli doona. Udxiyo iyo caqiiqo oo kitaabkii ka horreeya kanaan soo maray Riyaad Ulbadiica uu ku dhammaaday ayuu kana ku dhamaan doonaa. Laakiin waxaa jirta kitaabka anigu hadda aan hayo qeyb kale oo beec laga bilaabo ilaa baabuljacaalo laga gaaro ayaa gadaal oga xiran oo la leeyahay waa aljuz almafquud min Almuqadama Alxadramiya. Muqadamat Alxadramiya inta kaliya maahayna, sheekha waxaa jira qeybo kale uu sameeyey oo beeca waa la waayey, intii un baa gadaal looga soo xiray. Ibnu Xajar sharxiisa ayaa la sii socda. Marka kitaab weyn uu noqonaya, laakiin intaan akrinaynaa waa intii hore loo akri jiray oo ah qeybtaas qismulcibaadaadka ah. Waxaa iskale ama mualifka kitaabkan Almuqadamatu Alxadramiya alifay waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr ibni Muxamed Alxaaji ibni Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Yaxya ibn Alqaadi Axmed bin Muxamed bin Fadl bni Muxamed ibni Cabdilkariim Baafadl. Soomaalida waxaa weeye Baafadla ay yidhaahdaan, Baafadla. Ninkaasu waa nin Qaxdaani ah, waa nin Sacdiya, waa nin Madxiji ah, Alxadrami Atarimi, magaalada Tariim la yidhaahdo Xadramowd ku taala un baa loo nisbeeya. Baafadlahana waxaa la yidhaha meeshii Abulfadli ama Abalfadli ah unbay waxay sameeyaan raggaasu, waxay goynayaan hamzadii, Baafadlaa soo baxay. Marka waa tahay wuxuu ka mid ahaa sheekhan la yidhaahdo Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan culimadii qarnigii sagaalaad noolayd, 850-kii taariikha hijriga ayuu dhashay. 850 taariikha hijriga markuu marayay unbuu dhashay sheekhaas. Dhimashadiisuna waxay ku beegnayd 918, 918-dii ayuu geeriyooday. Turaadka uu ka tagana waxaa ka mid a kitaabka haddana hor yaalla gacanta ku hayno, Almuqadamatu Alxadramiya ama Masaa'il Tacliim loo yaqaano ama Almukhtasar Alkabiir. Sharaxa hadda aanu hayo oo aan gacanta ku hayo waxaa la yidhaahdaa Almanhaj Alqawiim. Marka la yidhahdo kitaabka la akriya muxuu yahay Minhaaj Alqawiim, saas ma aha. Almuqadamatu Alxadramiya la akriya, Manhaj Ulqawiimna waa sharaxa uu kitaabku leeyahay, ma ahan kitaab la akrinayo ma aha. Waana Almanhaj Alqawiim ee hadda Minhaaj Alqawiim ma aha sida u yaalo. Waxaa iskale sharaxaas sheekha la yidhaahdo Axmed bn Muxamed ibn Muxamed ibn Cali ibn Xajar Asalmuntiy Alhaytamiy, Alazhariy, Alwaa'iliyu, Alsacdiyu, Almakiyu, Alansaariyu, Alshaaficiyu. Ibnulxajar Alhaytami ayuu ku magac dheer yahay oo Soomaalidu ayuu yaqaan Ibnuxajar Alhaytami. Waxaa la yidhi xajarku waa awowayaashii awowo ka mida waaye, waxaana sidaas lagu magacaabaa la yidhi jadkaasu wuxuu ahaa kaana mulaaziman lisamti, nin aamuska laazimu ahaa oo aan hadline, waxyaabaha xanta iyo beenta iyo laqwiga nin iska ilaaliya. Markaa waxaana dhagax miya ninkaan, se dhagax meel iska yaalla camal, Ibnu Xajar sidaasaa lagu baxshay. Haytami marka la yidhaahdana waxaa loo nisbeeyey maxila ama deegaan la yidhaahdo maxilatu Banilhaytam, maxilatu Abilhaytam Alhaytamiy. Waa sida mualifka Masaa'il Tacliim iyo Manhaj Lqawiim mualifka iskale nolol way isku soo gaareen. Ibnuxajar Alhaytami wuxuu dhashay 909-kii, baynamaa sheekha mukhtasarka askaluhu uu dhintay 918-dii. Nolol ay isku soo gaareen oo Ibnuxajar Alhaytami culimadii qarnigii 10aad joogtay ayuu ka mid ahaa. Macnuu saasuu noqonaya. Ibnuxajar Alhaytami kutub fara badan uu leeyahay looga faa'iidaysto ayaa jiro la yaqaano. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Alfatxu Lmubiin oo arbaciinka uu ku sharxay, kitaab weyn oo mujalada. Waxaa ka mid ah Alminaxu Almakiya oo uu ku sharxay Hamsiyada. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka loo yaqaano Tuxfat Lmuxtaaj, tuxfaha uu ku sharxay minhaajka Imaamu Nawawi. Waxaa ka mid ah Alfataawa Alxadiitha iyo Alfataawa Alkubraa oo fiqiga uu ku leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah Almanhaj Alqawiim, sharxu Masaa'il Atacliim. Kutubtaas iyo kuwo fara badan oo mufiid uu leeyahay Ibnulxajar Alhaytami. Dhimashadiisuna waxay ku beegnayd 974-tii, 974-tii ayuu geeriyooday, 909-kiina waa dhashay. Macnaa qarnigii 10aad dhexdiisu ku dhashay kuna dhintay, saasuu ahaa. Kitaabka marka sidaan in sha Allahu tacaala waxaan akri doonaa 3 beri, waa Sabti, Axad iyo Isniin. Waa kitaab mukhtasar ah. Waxaan xoogga saari doonaa in sha Allahu tacaala matniga waxaan ugu qoran, wax hadda zaa'id oo kale oo aan keenayno ama qaacidaahu ma jirto. Maxaa yeelay qaacido kitaab ku qoran waktigeeda haddii Ilaahay yidhahdo aada gaarayso, inaa hadda inta meeshaan lagu soo raro adigu maanta o dhan wax qorqorto, waxa kaaga fiican matnigaas meesha ku yaalla fudud si hagaagoo qumaatiya inaad u fahamto. Maadaama waktiguna uu yar yahay, sidii kutubta horeba aan usoo akri jirnay, inaan xagga surcada iyo dadejintana aan xoogga saarno ayaan isku dayaynaa in sha Allahu tacaala. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa. Nuskhada hadda anugu aan haya waxa waaye Daarulminhaaj, Daarulminhaaj waay, waa Manhaj lqawiimkii, laakiin asaga wuxuu leeyahay dabcooyin kala gedisan. Dabcada waa Daarulminhaajkayga. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaaba. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa un baan abtadi'u ama aftatixu ama ualifu, inta waa soo qadari kara. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarka naxariista. Allah oo Arraxmaan Araxiim ah magaciisaan ku bilaabaya. Waa sida da'biga mu'alifiintuba uu ahaa jiray ama caadadooda oo ah iqtidaa'an bilkitaab alcasiiz, Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Suurad walba ka mida wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani iraxiim, Suuratu Tawba macaane, iyo camalfal xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku camalfalayo ahaa: kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiimi fahuwa abtar, fahuwa ajdam, fahuwa aqdac. Inta waa soo arooreen.
Muraadkuna wuxuu yahay waa naaqis, taam ma aha haddaan magaca Ilaahay lagu bilaabin subxaanahu wa tacaala. Alxamdu mahdin lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, aladii Allahaasoo farada calaynaa dusheenna ku waajibiyey tacalluma sharaa'ici alislaami, islaamka shareecooyinkiisa barashadooda dusheenna ku waajibiyey, wa macrifati saxiixi almucaamalati, wa tacalluma macrifati saxiixi almucaamalati, mucaamalada saxiixeeda iyo wa faasidihaa, mucaamalada midkeeda faasidka barashadooda dusheenna ku waajibiyey. Allahaas ayaa xamdi oo dhan iska leh. Bacda albasmalati wuxuu ku bilaabay xamdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aankaba dhowr suuradood ayuu bacda albasmalati Ilaahay ku xejiyey oo ku bilaabay xamdiga. Xadiisna waa ku soo arooro: kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bialxamdu lilaahi ama bixamdi illaahi fahuwa ajdam, wuu soo arooray. Si marka uusan u noqon naaqis bacda albasmalati, xamdiga Ilaahay buu ku bilaabay. Alxamdu mahdin lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, aladii Allahaasoo farada waajibiye, farada ay awjaba calaynaa. Calaynaa annagu yaa nahay? Macshara alummati, ummatulmuxamed oo dhan. Daduna waa diideen, dadna wixii waa qaateen waajibkii inta tabartooda ah. Waana fardulcayno, qof walbaa laga rabaa inuu sharaa'iculislaam barto iyo saxiixu lmucaamala wa faasid lmucaamala labadaba. Tacalluma sharaa'ici lislaami, islaamka shareecooyinkiisa barashadooda dusheenna ku waajibiyey. Sharaa'ic waa jamcu shariica, waxaana la yidhaahdaa markii sharciga la joogo shareeco waxaa loo yaqaanaa maa sharacahu Llahu tacaala licibaadihi min alaxkaam, Ilaahay waxa addoomihiisa uu jideeyo min alaxkaami ah. Marka waxay ka dhigan tahay tacalluma sharaa'ic lislaami, islaamka axkaamtiisa. Islaamku axkaamuu la yimid, axkaamtaa barashadoodu Ilaahay nagu waajibiyo, farducayn nooga dhigay, qof walbana laga rabaa inuu barto. Iyo wa macrifati haddii lahoos dhigo, sida hadda sharax uu sheegahayo, wa tacalluma lasoo qadara, wa tacalluma macrifati saxiixi almucaamalati wa faasidiha. Inkastoo aad mooddo markaas xoogaa inay culays taho oo macrifo in tacallum laga hormariyo, macrifadaa la barana la yidhaha. Waxaa kaloo ku bannaa inaad kor dhigto, aad tidhaahday wa macrifata saxiixi almucaamalati wafaasidiha, mucaamalada midkeeda saxiixa oo saxda ah iyo midkeeda faasidkaa barashadooda dusheenna ku waajibiyey. Macrifada saas loo kordhigo oo lagu cadfo tacalluma, saasaa waxaa moodaa inay ka fududahay sida kale. Mucaamalada saxiixeeda iyo faasidku axkaamta islaamka uu la yimid oonbay waxa weye wixii faasida iyo wixii saxiixa halkaasay galahayaan. In mar labaad la soo celiyo min cadfi lkhaasi cala alcaami ayuu noqonaa. Mucaamaladii haddii wax la kala gadanaayo, haddii wax la kala amaahsanaayo, haddii wax laisku hibeenaayo, haddii la nikaaxsanaayo, haddii jinaaye iyo dhaawac uu yimaado, waxaaso dhan baa soo gelaya. Midka saxiixa oo saxda shareecada waafaqsan iyo wafaasidiha, faasid lmucaamalati, mucaamalada midkeeda faasidka ah oo shareecada aan waafaqsanayn in la barto Ilaahay dusheenu ku waajibiyey haddaan nahay ummatul Muxamed. Lima muxuu ugu waajibiyey? Lima farada Allahu calayna tacalluma sharaa'ic alislaam wa macrifata saxiixi almucaamalati wa faasidiha? Litacriifi alxalaali walxaraam. Wainamaa wajaba macrifatu maa dukira, soo qadare, wainamaa wajaba calaynaa macrifatu maa dukira, kan la soo sheega macrifadiisa iyo barashadiisu way nagu waajibto un litacriifi alxalaali, xalaal iyo walxaraami, xaraam barashadooda darteeday nugu waajibtay. Xalaal iyo xaaraam si aan u kala garanno waxa la horta wax barta, ilaa qof aan wax barano xalaal iyo xaaraam ma kala ogaa karo. Xalaalku wuxuu shamlinayaa waajib iyo manduub iyo mubaax iyo makruuh, afartaasaa soo gelaysa, iyo khilaaf alawlaa shan oga dhig. Xaraam markii la yidhaahdana waa wixii muxaramka ahaa. Maxaana loo baranaya? Waxaa la rabaa wixii xalaala in la sameeyo, wixii xaraamana laga dheeraado. Wainamaa wajaba calaynaa macrifatu maa dukira, intaasaa soo qadaray. Kan la soo sheegay macrifadiisu waa waynagu waajibtay uun Litacriifi alxalaali waalxaraami, ay limacrifati alxalaali, xalaal iyo walxaraami, xaraam barashadooda darteed ay nagu waajibtay. Xalaalkaasoo ashaamili kulminaya lilwaajibi walmanduubi walmubaaxi walmakruuhi wakhilaafi alawlaa iyo walxaraami, xataa yufcala, si loo sameeyo alxalaalu, wayujtanaba, looga dheeraado alxaraamu. Wajacala aladii allahaasoo farada calaynaa, korkeenna ku waajibiyey tacaluma sharaa'ic lislaam, oo wajacala allahaasu ma'aala man, ruux ma'aalkiisa iyo masiirkiisana ka yeelay, mankaasoo calima daalika, madkuurkaas ogaaday, oo uu camila bihi, madkuurka ku camal falay, alkhuluuda, waaritaan ka yeelay masiirkiisa, fii daari salaami, nabadgelyada daarteeda lagu waaro. Wajacala masiira man, ruux masiirkiisa iyo makaan ahaanshiisana ka yeelay, mankaasoo khaalafahu, Ilaahay khilaafo, wacasaahu, caasi, daara alintiqaami, aargoosiga daartiisa masiirkiisa ka yeelay. Wuxuu leeyahay sheekha, Ilaahay baa mahadsan qofkii shareeculislaam barta, saxiixulmucaamala iyo faasidulmucaamala qofkii barta oo haddana ku camal fala, marjiciisa iyo meeshu u laaban doono alkhuluud fii daar isalaam, Daarusalaam oo jannada dhexdeeda in lagu waara ka yeelay. Kii khilaafo caasiyana daarulintiqaam, meesha looga aargoosanaayo, ilaa amarkii Ilaahay buu diiday, marjic uga dhigay. Haddii cisyaanku uu gaalnimo yahana, daarulintiqaam oo lagu waaro wa. Haddii uu cisyaan gaalnimo ka sokeeyo uu yahana, haddee markii lasoo dahiro xumaatada, waxa weeye laga soo dahiro dabadeed, wuxuu noqonayaa marka marjiciisu janno loo cesho. Wajacala ma'aala man, ruux ma'aalkiisa masiirkiisa ka yeelay, mankaasoo calima daalika, madkuurkaas oo shareeculislaam ah ogaaday, oo wacamila bihi, madkuurka ku camal falay, alkhuluuda, waaritaan ka yeelay ma'aalkiisa, fii daari salaami, nabadgelyada daarteeda lagu waaro. Wajacala masiira man, ruux masiirkiisa iyo marjiciisana ka yeelay, mankaasoo khaalafahu, Ilaahay khilaafo, wacasaahu, caasiye, daar alintiqaami, aargoosiga daartiisa ka yeelay. Waa tahay, wahiya daaru lintiqaam annaaru daa'iman in kaanat mukhaalafatuhu bilkufri, wailaa famacnaa kownihaa masiirahu waxa weeye annahu yastaxiqu dalika in lam yacfu canhu, haduusa Ilahay iska cafin. Waashhadu, waxaan qirahaya oo caddaynaya, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooye, waxdahu, keligii xaale uu yahay Ilaahay, laa shariika, shariik lahu lilaahi uma sugnaani. Allahaasoo almaanu binicami, nicmooyinka ku galladaysta, nicamtaasoo aljisaami ee waaweyn. Waashhadu ay aclamu wa ubayinu, waxaan ogahay oo caddaynaya, an laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, xaq ku lagu caabuda wujuudka ifka inuusan ku sugnayn, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, keligii xaaluu yahay Ilahay, laa shariika, shariik lahu lilaahi, Ilaahay inuusan u sugnaanin ayaan qirahayaa, fii daatihi walaa fii wasfi min sifaatihi, Ilahay shariik kuma cid la wadaagta lama arko. Allahaasoo almaanu ku galladaysta addoomihiisa binicami, nicmooyinka. Almaanu ay ilmutafadilu calaa cibaadihi almu'miniina, min almaniyaa laga soo qaaday, walminatu annicmatu thaqiila la yidhaha. Walaa yuxmadu, lama ammaano maniga ilaa fii xaqihi tacaala maahana Ilahay, laakiin waxa weeye markii manigu xagga Ilahay ka yimaado mamduux, liannahu mutafadilu bima yamlikuhu xaqiiqatan, wagayruhu laa milka lahu macahu maca Allaahi, falam yunaasibhu gayrka almanu bihi, waxa uu bixinayo inuu ku galladaysto munaasab oma aha. Allahaasoo almaanu binicami, nicmooyinka ku galladaysta. Annicmu waa jamcu nicmatin, wahiya aladatu alatii tuxmadu caaqibatuha, ciribteeda la ammaanaa la yidhaha. Nicamtaasoo aljisaami ee waaweyn, aljisaam ay alcidaam. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirahayaa, ana Muxameda, Nabi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, almabcuuhu, la soo diray, raxmatan, liajli raxmati, naxariis darteed, lilanaami, khalqiga loo soo diray, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, wa calaa aalihi in Allah u naxariiso, wa saxbi, asxaabtiisana Allah u naxariiso, albararati, baariyaalka, alkiraami, wan wanaagsan.
Dabadeed wuxuu leeyahay: waashhadu anna Muxameda cabduhu warasuuluh. Waxaan kaloo qirsanahay Nebi Moxamed Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisu inuu yahay, rasuulkaasoo almabcuuhu la soo diray raxmatan liajli raxmati, naxariis darteed, lilanaami, khalqiga loo soo diray. Anaamka waxaa way ay lkhalqi. Sala allahu calayhi, Nebi Moxamed Allah u naxariisto, wasalama, Allah nabadgeliyo, wa calaa aalihi, nabigeena Moxameda aalkiisana Allah u naxariisto nabadgeliyo. Wahum aalka nebigu wa aqaaribuhu almu'minuuna min bani Haashimi wاlmuطalib. Waqad yuraadu bihim, in loola jeedaa la arkaa, fii maqaami salaati markii la joogo, kulu mu'minin, likhabarin daciifin xadiisaa ku soo aroray, kulu mu'minin wey markii duca la joogo. Wasaxbihi, nabiga asxaabtiisa Allah u naxariisto nabadgeliyo. Saxbi markii la yidhaahda waa ismu jamcin lisaaxibin, wa huwa saaxibka waa man ijtamaca biاnabiyi sala allahu alayhi wasalam walow laxdatan, wain lam yarahu, yuusan ba arkin, walam yarwi canhu, yuusan ba wax ka warin, mu'minan xaalo uu yahay, isagoo mu'mina la kulmo, wamaata, dhintay, mu'minan xaalo. Intaas shardi inuu la kulmay isagoo mu'mina, isagoo mu'mina dhintay kaliya, saasuu saxaabinimada ku xasilay. Asxaabtii albararati baariyaalka ahayeen waa jamcu baarin, wa huwa baari waxaa la yidhaah man galabat calayhi acmaalu lbiri, acmaalulbiri yaa ka qaalib noqotay xumaanba. Waxa weye markii la fiiriyo 99% waa biri. Asxaabtii alkiraami wan wanaagsanaayeen. Alkiraamna waa jamcu kariimin. Wاlmuraadu bihi hunaa man kharaja xataa can nafsihi, ka baxay wa xataa naftiisa ninka ka adkaadaa la yidhaahdaa, iyo wamaalihi lilaahi tacaala uga baxay. Wa kulu saxaabatina kadalika, sidaasay ahayeen, ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Wabacdu, intaas ka bacdi, bacd albasmalati iyo walxamdalati iyo wاtashahud, fahaadaa kan mukhtasarun waa mid la soo gaabiyey, mukhtasarkaasoo laabudda deeqtoon likulli muslimin uunan u sugnaanin min macrifatihi, mukhtasarka barashadiisa deeqtoon uusan muslim uga sugnaanin, aw macrifati milihi, ama mukhtasarka ku lamida barashadiisa deeqtoon uusan muslimka uga sugnaanin. Fayatacayanu waxaa caynoobahay alihtimaamu murgid bihi bilmukhtasari laga murgo, iyo wa ishaacatuhu faafintiisa oo buldaanta iyo magaalooyinka lagu faafiyo ayaa caynoobaysa. Sheekha wuxuu leeyahay intii hore markaan ka soo tagno basmalada iyo xamdiga iyo shahaadateynka iyo salliga nebiga iyo aalkii asxaabta, fa haada kan mukhtasarun waa mid la soo gaabiyo. Wabacdudu waa kalimatu yu'taa biha lilintiqaal min usluubin, dariiq laga guuro, ilaa aakhara loo guuro. Wa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam waasxaabuhu ya'tuuna biaslihaa oo ah wahuwa amaa bacdu la imaan jirin fii khudabihim, markay khudbooyinka akrinayeen amaa bacdu. Wa bacduda waxaa asal u ah amaa bacdu, saasaa laga wadaa. Fahaada ay lmu'allafu, midka la alifay, alxaadiru fi dihni, dihniga ilaa awalkiyaa la jooga, kitaabkii ma qorne eh hadduu qoraalku ku socdaa. Alxaadiru fi dihni, qalbiga xaadirka ku ah, kanu mukhtasarun mid la soo gaabiyo. Mukhtasar maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaahdaa qala lafduhu, lafdigiisaa yaraaday, wa kahura macnaahu, macnihiisuna waa batay, badan yahay, lafdiguna waa yar yahay. Mukhtasar noocaas, mukhtasarkaasoo laabudda deeqtoon ama maarmitaan likulli muslimin, muslim kulligii, min macrifatihi, barashadiisa uusa uga sugnaani, aw macrifati milihi, ama isagoo kale barashadiisa. Walahi mukhtasarkan asaga ama ku lamida muslim kasta kama maarmi karo inuu barto, isaga ha barto ama ma ahna ku lamidahoo axkaamta uu shamlinayo kala shamliyey ama ka sii sarreeyaba. Saas laabudda likulli muslimin waa tahay oo yaxtaaju ilaa macrifati maa huwa mudarun ilayh, waxa loo dhibaato geliyo min alcibaadaati ah, wa muxtaajun ilayhi, haddana u baahan min almucaamalaati. Marka waxaa fahmaysaa in kitaabkan la yidhaahdo Muqadamat Alxadramiya qayb mucaamalaadka uu ku jiray, laakiin waa aljuz lmafquud, meesha ay culimmadu yidhaahdeeno waa la waayay. Waa tahay laabudda likulli muslimin min macrifatihi, asaga mukhtasarkan barashadiisa maarmitaan ugama sugnaan muslim kulligii yahay, aw macrifati milihi, ama mukhtasarka ku lamida barashadiisa, liyakuuna muslimka suu ahaado calaa basiirati min amrihi wa bayinatin min rabbihi, Mid uga sugan bayino iyo xujo cad u haysta. Fayatacayanu waxaa caynoobaya, mutacayin noqonaya, alihtimaamu murgid bihi bihada almukhtasari laga murgo, aw milihi ama isagoo kale. Maxaa looga murgaya? Xifdan kow, iyo wa tafahuman fahmid, iyo wa kitaabatan qorid, intaas looga murgo, iyo wa ishaacatuhu mukhtasarkan la faafintiisa fi lbuldaani magaalooyinka lagu faafiyo asaga ama mahalkiisa ayaa caynoobaysa. Faas'al llaha marka waishaacatuhu inta halkaas ku cadafto alihtimaamu bih iyo waishaacatu. Wuxuu kaloo shaarixu leeyahay wacalayka korkaagana waxaada aydan haddana ishaacatuhu, horta inaad ka murugto waa lagaa rabaa. Wacalayka ishaacatuhu inaad faafisana korkaagay saaran tahay, fi lbuldaani lagu faafiyo, liyakuuna laka nasiibu min alajri, si ajar aada uga hesho. Id idaalu calaa hudan, hanuun mid ka tusiyo maxaa la yidhaha? Kafaacilihi ayuu la mid yahay. Daalu cala alkhayri kafaacilihi, xadiiska nabiga saas. Walaysa almadluubu minka, waxaa lagaa dalbahayana ma aha aliisaala gaarsiin lilhudaa, qofka hanuunka gacanta la geliya ma aha. Waxa ummadoo dhan samaynaya una waa dadaalaya dadka in hanuun gacanta lala geliya ma aha. Maxaa yeele fa ina alhudaa huda Allaahi waxdahu, Ilaahay baa wax hanuuniya. Inaka laa tahdi man axbabta, Ilahay baa nabiga ku yidhi. Faas'alu llaha, Ilaahay waxaan su'aalanayaa an yanfaca bihi mukhtasarka inuu ku anfaco dadka, oo wayajcala jamcii kulmintaydii lahu mukhtasarka aan kulmiyana uu ka yeelo khaalisan mid saafi ah liwajhi Ilaahay daatadiisa saafi u ah, wejiga Ilaahay alkariimi wanaagsan. Sheekha wuxuu leeyahay Ilaahay baan warsanaya oo su'aalanaya an yanfaca bihi bilmukhtasari inuu ku anfaco. Yaa lagu anfacayaa? Lagu anfacayaa qof kasta oo doonaya inuu barto. Fainahu laa yakhiibu man ictamada calayhi walaja'a fii muhimaatihi ilayhi. Ma hoogo qofkii Ilaahay cuskade isku tiiriya muhimaadkiisa iyo arrimaha uu ka murgahayana Ilaahay la gabaadsada la garab. Wa an yajcala haddana jamcii kulmintayda oo kitaabkan aan jamciyey lahu lilmukhtasari aan jamciyey min mutafariqaati lkutubi, kutub kala duduwan aan ka soo jamciyey, Ilaahay inuu ka yeelaan su'aale khaalisan mid saafiya liwajhihi ay daatihi, Ilaahay daatiisa saafi wax kale aan loola jeedin, lagaa sii sheego yaa lagaa maqlo ya kitaabu qoray maya, khaalisan liwajhi lkarim, wejiga Ilaahay alkariimi wanaagsan, almutafadili ku tafadula calaa man shaaa bimaa shaa wixii uu doono. Maxaa yeelay inahu Ilaahay jawaadun waa mid deeq badan, xaliimun dulqaad badan, ra'uufu naxariis badan, raxiimu naxariis badan. Intaas waa khudbadii hore. Baabu dahaarati, haadaa midkan baabu dahaara, dahaarada baabkeedi. Fii bacdi nusakna waxaa ku sugan kitaabu dahaara, laga warramaya kitaabu axkaami dahaara wa. Marka dahaarada horena waa u soo aragno, waxay leedahay wasaa'il lagu gaaro: almaa waturaab iyo xajaru listinjaa iyo addaabiq. Maqaasiduna waa alwuduu'u waalguslu waltayamumu wa isaalat najaasa. Wasaa'il lwasaa'ilaa jiro alawaani walijtihaadu. Waasuu ka bilaabay. Marka dahaarada xagga luqada waxaa la yidhaahdaa alkhuluusu fakasho min addanasi, wasak laga fakado, layska nadiifiyo, alxisiyi ee dareen loo nisbay inuu qabanaya, iyo walmacnawiy labadaba. Oo macnawiga maxaa ka mid ah? Kal caybi wey, xaqdiga iyo xaasidnimada iyo khiyaanada, waxaasaa loola jeedaa. Waxaa la yidhaahdaa waa danasulmacnawi wey. Danaska xisigaana waa iyadoo saxaradii iyo xaakadii iyo waxaas indhuhu qabanhayaana loo jeedi kara waay wasakda. Labadaba la iska nadiifiya dahaaro la yidhahdo. Sharcigana dahaaro waxaa la yidhaahdaa maa tawaqafa calaa xusuulihi ibaaxatuhu, waxa xasilidiisa ay ibaaxa iyo banayn ku taagan tahay. Maalan wayse maxaa ku taagan? Waxaa ku taagan salaad in la sameeyo, salaaddu asaxto. Ama ma ahane waxaa ku taagan wax la yidhaahdo thawaab mujarada laga hela. Dahaaro waa la yidhahda. Way kuu bannaan tahay inaad salaad dukato, laakiin ajar dheeraada keedaa samayso. Maxaa ka mid a? Gacanta wejiga inaad dhaqdo, hal mar biyaha kala gaarsiiso, ibaaxa ku taagan.
Laakiin mar labaad iyo mar saddexaad in lagu celiyo maxay tahay? Thawaab dheeraada, sunno waayo. Tajdiid ulwuduu inaad samayso ama qubays sunno aad samayso, hadde wax kaa xanimanu ma jiro oo qubayskaas uu kuu soo kordhinayo oo kuu ibaaxaynayo, laakiin ajar iyo thawaabaa ku xiran. Dahaara le markaa hoos fiiriso, wahiya dahaarada luqatan alkhuluusu min addanasi alxisiyi walmacnawiyi kalcayb, wa sharcanna waxaa la yidhaahdaa maa tawaqafa calaa xusuuli ibaaxatun ay ku taagan tahay. Maxaa ka mid a? Kalgaslati aluulaa, xibnaha acdaa lwuduuga qaslada ugu horeysa, aw hawaabun mujaraduna ku taagan kalqaslati athaaniyati iyo wاthaalithati iyo walwuduu'i walgusli almasnuunayni la suneeyey. Wuxuu ka bilaabayaa wasaa'ilu dahaara. Maxaa ka mid ah? Biyaha shuruudaha loo xiraayo lagu dahaaro qaadanayo. Laa yasixu, ma ansaxayo, rafcu lxadai, xadad koryeelkii ansixi maayo, walaa isaalatu najasi, najaazuulinteeduna ansixi mayso, ilaa bimaa shay inay ku ansaxaan maane, maagoo yusamaa huwa maaga maaan biyo lagu magacaabayo. Isaalatu najaasa waxay ku ansaxi kartaa xadath ama asqar ha ahaado ama ha akbar ha ahaade, aad ku rafci kartaa inaad isticmaasho bimaa yusamaa maaan mutlaqan, biyo waxa lagu magacaabay. Weliba mutlaqana meesha ugu jirto, qeyd ma jiro. Maaulwardi oo kale qeydkaas sii daba jooga lama aho. Qaydku hadduu mutlaq yaho, mararka qaar uu yahay macnaha hayru laazim uu yahay, sida maaulbaxri iyo maaunahri iyo maaulbi'ri oo kale, dhib ma leh, sababtoo ah mararka qaar waa laska dhaafi karaa, almaa lagu gaabsan kara. Qaydka laska ilaalinaya waa qaydu laazim, sida maaulwardi oo kale, marna kama haraayo, maaulwardi unbuu joogo. Laa yasixu, ma ansaxaayo, walaa yaxilu, xalaalna ma aha, rafcu lxadai, xadad koryeelkii, alasqari ka yar, wahuwa asqar maa awjaba alwuduu'a, iyo walakbari ka weyn, wahuwa maa awjaba algusla, waa wixii qubays waajibiya. Walaa isaalatu najasi, najas suulintiina ansixi mayso. Najas hee almukhafafi, wa huwa bowlu sabiy alaati dikruhu, iyo walmuqalladi, wa huwa najaasatu naxwi lkalbi walkhinziiri walmutawasit, wahuwa maa cadaahumaa min saa'iri najaasaat alaatiya, waa noo soo socda. Walaa ficlu dahaarati salisin, kaadi jileeca midkii qabay dahaaradiisa samaynteeduna ansixi mayso. Walaa dahaarati masnuunatin ilaa bimaa shay ay ku ansaxayaan, maagoo yusamaa huwa maaga maaan biyo lagu magacaabayo, min gayri qaydin laazimin, isagoo qayd laazima uusan jirin biyo lagu magacaabayo. Ee fain tagayara hadduu doorsoomo xisan, xisi ahaan iyo dareen ahaan, dacmuhu dacmulmaai, maaga dhadhankiisu hadduu doorsoomo, waxdahu keligii xaalow, aw lownuhu ama midabkiisu uu doorsoomo, waxdahu xaalo uu yahay, aw riixu urkiisu uu doorsoomo waxdahu, shardi maa labada kale inay doorsoomaan. Tagayuran doorsoon iyo isbedel uu isbedelo, tagayurkoo faaxishan foolxun oo kaiira. Tagayur faaxishan maxaa laga wadaa? Bian suliba itlaaqu ismi lmaai canhu, magacii almaa in lagu ilaaqaaba laga salbiyey. Waa laga salbiyey, waa laga siibay, maraq aa la leeyahay, barax magac kalu yeeshay. Bixaysu meelna uu doorsoomo tagayur faaxish laa yusamaa huwa maa'igii maaan aan lagu magacaabayn, oo wa kaana daalika tagayuru doorsoonkaasuna bimukhaalidin mid dheehay uu ku sugnaado, mukhaalidkaasoo daahirin daahira, mukhaalidkaas daahirka ahoo yustaqnaa canhu xaggiisa laga deeqtoomi karo, biyuu ka maarmi karaan. Lam tasixa dahaaratu, dahaaradii ansixi mayso, bihi bilmaai lmutagayiri, bihi mutagayirkaas lagu dahaaro qaato ansixi mayso. Sheekha wuxuu ku leeyahay biyuhu hadday isbedelaan dhadhankooda, fain tagayara dacmuhu dacmulmaai aw lownuhu ama urkiisu uu isbedelo, ee lownuhu midabkiisu uu isbedelo, ama aw riixu urkuu isbedelo tagayuran faaxishan. Ixtiraaska waa soo wadaayo, tagayuran yasiiran mushkilo ma yeelan doono. Tagayuran faaxishan waxaa loola jeedaa magacii almaa waaba laga salbiyo, waa laga siibay, magac kaloo yeeshay, bixaysu laa yusamaa maaan, heer wuxuu gaaray biyo aan lagu magacaabay maa mutlaq. Maxaa lagu magacaabaya? Maa muqayad ah, sida maaulwardi oo kale. Maaulwardi waa la qaydi, ama maahane magac kaloo biyaba aan ahayna usoo cusboonaado, sida kal maraqati oo kale. Tagayurkana waxaa keenay mukhaalid ayaa keenay.
Mukhaalid maxaa mukhaalid la yidhaha? Kitaabu dahaaro markii la joogo mukhaalid waxaa la yidhaha maa laa yumkinu fasluhu, waxa soocitaankiisa uu suuragal ahayn. Biyo iyo caana hadday isku darsamaan ma la kala sooci karaa? Maya. Laakiin biyaha haddii qorigan ama caaggan lagu dhex rido waa laga dhex bixi karaa. Mukhaalid maankaas mujaawira loo yaqaana, kaas oo kale soo ku dhex jiraa mujaawir la leeyahay. Mukhaalidku waa daahir, hadduu najaas yahay hadda war male, kaas waa laga dheeraanaya siisu dhanba. Haddana yustaqnaa canhu, waa laga maarmi karaa, waa laga maarmi karaa, waa laga deeqtoomi karaa. Maxaa loola jeedaa? Ma dhibahayo wax la yidhaahdo in layska ilaaliyo, waa wax layska ilaali karo, biyaha laga ilaali karo. Duuba saas yahay, almaa lmutagayira magaciisa la yidhaahdaa lam tasixa dahaaratu bihi, in lagu dahaaro qaato ansixi mayso. Fain tagayara dacmuhu, dacmulmaayi hadduu doorsoomo, aw lownuhu, lownulmaayi midabka uu doorsoomo, aw riixuhu, riixulmaayi uu doorsoomo, tagayuran doorsoon uu doorsoomo, tagayurka faaxishan foolxuno kaiir ah. Faaxishan waa ka kule bian suliba idlaaqu ismi lmaayi canhu bixaysu meelna uu doorsoomo laa yusamaa maan, biyo aan lagu magacaabay maana mutlaqa. Maxaa lagu magacaabay? Wainamaa yusamaa maaan muqayadan kamaa ilwardi. Aw istajada lahu ismun aakharu ayaa usboo cusboonaaday kalmalaqati oo wakaana dalika tagayuru, tagayurkaasuna bimukhaalidin uu ahaa ku sugnaado mid dheehay, mukhaalidkaasoo daahirin daahir ah oo najaas ahayn, mukhaalidkaa daahirkaa yustaqnaa canhu laga maarmi karo, laga deeqtoomi karo. Yustaqnaa canhu waxaa laga wadaa yastaqnii canhu lmaau, samahaan hadii loo kaxaa yastaqni maau canhu way noqona, bianlaa yashuqa sawnuhu, maaga dhowridiisoo canhu daahirkaas laga dhowro waa inuusan dhibayn, ka kaafuurin rikhwin oo kale, kaafuurkii oo jilicsan oo budaa waa laga dhowri karaa, iyo waqadiraanin laamiga oo yakhtalidu bilmaai ku qasma waa laska ilaali kara. Lam tasixa dahaaratu, dahaara ansixi mayso bihi mutagayirkaa lagu dahaaro qaato. Lima? Liannahu laysa caariyan, mid ka marnaaday ma aha can alquyuudi iyo walidaafaati, falaa yulxaqu bimawridi nasi alcariyi canhaa. Mawridu nasigii ka dharbeelay quyuuddaas lama haleeshiinayo, laguma dahaaro qaadanayo, maan mutlaqana lagu dahaaro qaadanayso. Watagayuru doorsoon, tagayurkaasoo ataqdiiriyu ee qadaridda loo nisbeeyey, ka tagayuri doorsoonuu la mid yahay tagayurkaasoo alxisiyi ee dareenka loo nisbeeyey. Intaan muxuu la jeedaa? Wuxuu ka wadaa tagayurkii hadda aanu ka soo hadlayna xisiyan ka dhigayna, indhaha qaba kara, waa la dhedhemin kara, waa la uri karaa, xisiyi aa la yidhaha, dareemaha haddii lagu haleeli karo. Maanta waxaa jira aan qadaraynaa tagayur maaulwardi aan lahayn wax la yidhaahda wax ura aabbihii ku daatay. Markaase waxaa la leeyahay war intaan oo rumaana haddii lagu dari lahaa biyuhu ma isbedeli lahaayeen? Ma isbedeli lahaayeen? Haa, haddii la yidhaha tagayur taqdiiri ah meeshaa ku jira. Tagayurkii ma muuqdo, laakiin waa qadaran yahoo lacalla haddii wax dhadhan leh ama ur leh ama midab leh oo daahira biyahan haddii lagu shubi lahaa oo inta hadda ku daadatay la mida way isbedeli lahaayeen. Haddana taqdiirana isku bedeleen biyahan. Ka tagayurulxisiyi ayuu la mid yaho, lam tasixa dahaaratu bihi aa u qadaran, saasay noqonay. Watagayuru doorsoon, tagayurkaasoo ataqdiiriyu ee qadaridda loo nisbeeyo, la qadarahayo oo dareenmaha aan lagu haleeli karin, ka tagayuri doorsoonuu la mid yahay tagayurkaasoo alxisiyi xisiga iyo dareenka loo nisbeeyey. Mithaalkii waa kanaa: falow waqaca fiihi fi lmaa'i maau wardin hadduu ku dhaco, maa wardigaasoo laa raa'ixata ur lahu, maa wardiga una u sugnaanin, qudira waxaa la qadarahayaa maa-ulwardiga, waxaa qudira huwa maa-ulwardiga waxaa lagu qadarahayaa mukhaalifan mid khilaafsan biyaha, ilaa hadda maa biyuhu waafaqsan yahay, mid khilaafsanaa lagu qadarahaya biawsadi sifaati, sifaadka kuwooda dhexdhexaadkaana ku khilaafsan, taasaa lagu qadarahaya. Maa-ulwardi aan urayn ayaa biyihii ku dhacay. Marka waxaa la samaynaa, waxaan leenahay mukhaalifan lilmaa aan ku qadaraynaa, wax biyaha khilaafsan, hadda kan biyuhu waafaqsan yahay, biawsadi sifaati ku khilaafsanoo.
Awsadu sifaadaa lagu khilaafsiinayo ee maana ashadu sifaat lama aadahayo. Xagga dhadhanka waxaa laleeyahay galaas maa wardiya oo aan ur lahayna biyaha ku daata sumaan, galaas rumaana ee rumaana haddii lagu dari lahaa dhadhanku ma isbedeli lahaa oo rumaan ma usoo dhadhami lahay? Haa haddii la yidhahdo waa isbedelay. Maya haddii la yidhahdo waxaa la leeyahay haye, galaas lownul casiira haddii lagu casiira haddii lagu dari lahaa midabku ma isbedeli lahaa? Haa haddii la hadda waa laga tegaya, iyagoo isbedela laga soo qaada. Maya haddii la waxaa leeyahay baashaas la yidhaahdo laadanka ama luubaanta, galaas luubaana haddii lagu dari lahaa waa tahay urku ma isbedeli lahaa? Haa haddii la yidhaahdo haddana taqdiiran oonbu biyahan urkooda isu bedelay, faraha laga qaadaa lale saas loola jeeda. Falow waqaca fiihi fi lmaa'i, hadduu ku dhaco maa yuwaafiqu wax waafaqsan fii sifaatihi ku waafaqsan, wa minhu maaga sifaat ku waafaqsan waxaa ka mid a maa wardin ku. Laakiin matniga waa see falow waqaca fiihi fi lmaai maau wardin hadduu ku dhaco maa wardigaasoo laa raa'ixata ur lahu maa wardiguna u sugnaan, sawaan waqaca fii maain kaiirin am qaliilin waa isku mid. Qudira huwa maa wardigii waa la qadarahayaa mukhaalifan mid khilaafsan lilmaai biyaha khilaafsanaa lagu qadarin, biawsadi sifaati sifaatka kuwooda dhexdhexaadkaana ku khilaafsan, ka dacmi rumaani iyo walowni alcasiiri iyo wariixi laadani. Fain qayara mukhaalifku hadduu bedelo bifardihi ku qadaro fii sifatin salaba wuu siibahaya addahuuriyata. Waxaa laleeyahay waxba ma dahirahayaan biyahaas, iska cabi kartaa laakiin waxba ma dahirahayaan laga soo qaadaya. Awsadu sifaat waxaa ku baxay wuxuu hadday najaas yihiin, la mukhaalifka waxa la daahir hadduu najaas yahay waxaa la qadarahayaa ashad sifaat, dacmulkhal iyo riixulmiski iyo lownulxibri iyo kuwaasaa la qadaraya. Markaas waxaa ashad ah la qadaraya, waxa dhexdhexaad lama qadaray. Ixtiraasuu bilaabay hadda. Walaa yaduru waxba ma dhibaayo tagayurun doorsoon, tagayurkaasoo yasiirun yar, meeshii ahayd tagayurun faaxishan beddelkeeda wa tagayurkaa yasiirka ahoo laa yamnacu aan diideyn ismalmaa'i biyaha magacooda aan diideyn oo mancinayn. Tagayur waa jiraa laakiin in la yidhaahdo biyo ma mancinayo tagayurka, dhib male waa lagu daharo qaadan karaa. Walaa yaduru tagayurun doorsoonna wax dhibi maayo bimuksin nagaadi iyo wa turaabin caro iyo wa duxlubin xayaabo uu ku doorsoomay maaga, wamaa kii uu ku doorsoomay fii maqarihi maaga makaanu sugnaantiisa wa mamarihi makaanu maridiisa ku sugnaa. Sheekha wuxuu leeyahay tagayur waa jiraa laakiin tagayurkan wax ku dhacay ma ahane, muddo dheer biyuhu balliga ku jiraan xarfanaayeen, midabkiyaa isbedelay, cagaar iska noqday ama urkiyaa isbedelay ama dhadhankiyaa isbedelay, dhib male wax lagu daray maba laba. Ama maahane turaab carrada ay ku jireena guduudan biyihii guduuday noqdeen. Duxlubka waxaa la yidhaahdaa waxa biyaha dushooda ku dhasho cagaarka ku dhalanaya iyaga cagaar noqday sababkii. Maqarka meesha ay biyuhu ku jiraan oonbaa waxaa ku jira waxyaabo midabkooda biyaha bedelaya kusug abuuris. Mamarkii ay soo mareen iyo dooxadii ay soo qaadeen oonbaa biyaha wax way bedelay. Waxaasoo dhan dhib male sababtoo ah daahirun yustaqnaa canhu yaa ma ogtahay, waxaan lagama deeqtoomi karo, carrama biya laga ilaali kara, biyo balliga ku jira lagama ilaali karo. Walaa yaduru tagayurun doorsoon wax dhibi maayo oo dahaarada biyaha kama siibaayo wax dahiridda bimuktin nagaadi uu ku doorsoomo maagi, wa turaabin caro uu ku doorsoomo daahir ah, wa duxlubin uu ku doorsoomo xayaabo, wamaa kiina uu ku doorsoomo fii maqarihi maaga makaanu mari sugnaantiisa iyo wamamarihi makaanu maridiisa ku sugan, sida nuuradoo kalea meesha lagu samay jiray, waxyaabahaasaa lagu dubi jiray, biyihiina waxa wey urkoodii meesha dhadhankooda soo bedelay. Walaa bimujaawirin walaa yaduru tagayurun aleed tagayur wax dhibi maayo maagu bimujaawirin mid la darsay sababkii uu ku doorsoomo, wadaalika mujaawirkiina ka cuudin qorigii iyo waduhnin subagii. Mukhaalidin daahirin mukhaalidaa la yidhi mujaawir hadduu yahay, mujaawirna waxaa laga wadaa maa yumkinu fasluhu, waa waxa laga dhex bixi karo. Qoriyaa ku dhacay, qorigii dhiinkiisa waa ku dhiimay, markaasu waxa weeye qori cagaar biyo cagaar isku bedelay, waa wax mujaawira waa laga bixin, haddii laga bixin nadiif noqonaya, dhib male waa lagu daharo qaadanaya. Duhniga Xayr aa lagu shuba biyihii, xayrtii haddii laga xayaamiyo oo waa laga dabi karaa, waa laga bixi karaa subag iyo xayr iyo biyo waa la kala sooci karaa. Mujaawir dhib ma laha waxaas oo dhan. Walaa yaduru tagayurun, doorsoon wax dhibi maayo, bimujaawirin mid la darso uu ku doorsoomo maayo. Wa huwa mujaawirku waa maa yumkinu fasluhu, waxa soocitaankiisu uu suuragalay suuroobahayo. Wadaalika mujaawirka mithaalkiisa kacuudin qorigii iyo waduhnin subgii, walow mudayabayni laba la diibiyaba ha ahaano, caraf haba ka soo urto. Walaa yaduru tagayurun, doorsoon asagana wax dhibi maayo, bimilxin cusba uu ku doorsoomo maayo, milxigaasoo maa'iyin biyo loo nisbeeyey. Sheekha wuxuu leeyahay milxulmaa'i cusbo biyi lagu shubo dhanaana isu bedelay, dhib ma laha, waa lagu weyse qaadanaya. Laakiin shardi waxaa milxigu inuu maa'i yahay. Maxaa baxay? Almilxu ljabaliyu, cusbadaani markii horeba biyo fadhiistay inay yihiin. Biyihii fadhiistay haddii biyo kale inta lagu diro ay ku milmaan oo biyo cusbo noqdaan, dhib ma leh. Milxulmaa'iga waxaa la yidhahdaa waa biyaha cusbo ka samaysan, cusbada jaziira lagu sameeyo kale. Haddaa rabto soo fiiri badda waxaa weye lagu waxaynayo, kuwaasoo kale waa milxulmaa'iyaa la yidhahda. Milxuljabalina waxaa la yidhaahdaa waa cusbo meesha waxa weye sideedaba Ilaahay ugu abuuro oo biyo la fadhiisiyey ma ahan. Milxuljabaligaas haddii meesha biyuhu ay fadhiyaan ama marahayaan uu ku abuuran yahay, isaga laftiisu dhib ma leh. Laakiin haddaad soo qaadee biyihii meesha yaal aa ku dhex shubto, milxigu hadduu jabal yahay dhib u keenayo, laakiin hadduu maa'i yahay dhib male, biyo biyo lagu daray. Walaa yaduru tagayurun, tagayur iyo doorsoon waxba dhibi maayo, bimilxin cusba uu ku doorsoomo maa iyo milxigaasoo maa'iyin biyo loo nisbeeyey. Hadda waa linciqaadihi milxigan guntamidiisa min caynilmaa'i uu ka guntamay ka talaji barafki la mido. Walaa biwaraqin, walaa yaduru tagayurun doorsoon wax dhibi maayo, biwaraqin caleen uu ku doorsoomo, waraqoo tanaahara huwa waraqu min ashajari geedaha ka soo firdhoomay. Geedaa meesha webiga jiinkiisa ku yaalla caleentiyaa ku soo daadatay, markaasay caleentiyaa biyihii dhadhankooda bedeshay ama midabkooda bedeshay, wax dhiba male, waxse mujaawir waa. Walaa yaduru tagayurun doorsoon wax dhibi mahayo biwaraqin, jamcu waraqatin waaye, caleemo alle, waraqaasoo tanaahara min ashajari geedaha ka soo firdhooma ka soo daatay. Faslu fi lmaai lmakruuh, biyaha makruuha oo la kahanahayo kaas ayuu u fasal yahay. Macnaha xaaraam maaha, laakiin waa karaahiyo in la isticmaalo. Yukrahu waxaa la kahdaa sharcan tanziihan, weliba karaahata tanziihin waxaa loo kahan shadiid sukhuunati, midkii kulaylkiisu darnaa, iyo wa shadiid lburuudati, maagii qabowgiisu uu darnaa oo aad u darnaa, waa la kaanaya. Biyaha haddii kulaylkoodu daran yahay ama qabowgoodu uu aad zaaid ziyaado uu yahay, shareecada waxa weeye karaahatu tanziih waa in la isticmaalo oo lagu dahaaro qaato. Maxaa yeelay korkii wuu ku dhibtoonaya markuu kulayl jiro, qabowgu markuu jiro waa sidaasoo kale. Waxaa kaloo meesha ku jira dahaarada iyo weysaqaadka isbaaqulwuduu ayaa sunno ah. Biyo kulayla ama qabow ah iskuma isbaaqulwuduu kuma samayn kartid, korkaaga kuma si dheeray kartid. Yukrahu waxaa la kaanayaa sharcan tanziihan shadiidu lsukhuunati, maagii kulaylkiisu darnaa, iyo wa shadiidu lburuudati, maagii qabowgiisu uu darnaa. Ay tadahuru dahaaro qaadasho biaxadihima lagu dahaaro qaata la kaanaya, iyo wa mulaaqaatuhu lilbadani uu la kulmo lita'alumi bihi uu ku xanuunsanayo, iyo walimancihi haddana maaga mancintiisa uu mancinayo alisbaaqa fi duhri bihi, marka lagu dahaaro qaadanayo in lagu xeel dheeraado unbuu mancinaya. Wlmushamasu wayukrahu sharcan tanziihan, karaahatu tanziih waxaa la kaanayaa almaau maagaasu almushamasu la qoraxeeye, fii jihatin jiha dhexdeeda lagu qoraxeeye, jihadaasoo xaaratin kulul, fii inaa'ina lagu qoraxeeye, inahaasoo mundabicin dubaysmahaya ama diismahaya, fii badanin oo wastucmila haddana la isticmaalayo, fii badanin badan loo isticmaalayo, duuna thawbin maradii ka sokow. Watazuulu karaahaduna waa zuushaa bitabriidi, qaboojin ayay ku zuushaa. Sheekha wuxuu ku leeyahay biyaha haddii inta la qoraxeeyo ay qoraxda ku kululaadaan oo qoraxdu saamayso in la isticmaalo karaahiyo oo bini aadamka iyo fardaha iyo wixii barasku ku dhasho Jirkooda loo isticmaalo. Shardiga wuxuu yahay fii jihatin xaaratin, jihadu inay tahay jiha xaaraha kulul sida Tihaamo iyo waddanka, laakiin carrada qabowaha ama muctadilka dhib ma leh, biyahaas qoraxda waxba kama dhibayso. Waxaa kaloo shardi ah fii inaa'in mundabicna waa in lagu kululeeyo. Fii inaa'in mundabic waa inuu ku jiro, macnaha weel markii dubaha lagu dhifto duus mahaya inuu ku jiraan, sida macdankii oo kale, wasaqay waxbaa ka soo go'aya kaas. Haddii bahal uu ku jiro bahal bir oo khafiifa wax dhiba male, kanoo kale caagoo kale waa ka mid a umalaysa laftiisu, qoraxdu waa dhalaalinaysa haddii la kululay waxbaa ka soo go'aysa. Waxaa kaloo shardi ah wastucmila fii badanin, badan waa in loo isticmaalo bini aadam ama fardihii iyo wixii la mid oo barasku ku dhacalaya. Laakiin duuna thawb maxay u jeedaa? Haddaad marada ku dhaqato wax dhibaataa male, karaahi ma jirto. Karaahada noocaasu waxay ku zuuli kartaa haddii biyo aad inta dhulka qaboojiso, markay qabo isticmaalayso, karaaha kuma jirto shareecada. Marka la fiirsho, marka lagu leeyahay mushamasku waa karaahiyo, waa hadduusan caynoobin maaga mushamaskaas, laakiin dahaaradii hadduu u cayno wax kale la waayo karaaha ma jirto, waa isticmaali. Wayukrahu walmushamasuna waa la kahanaya saas. Walmaau yaa la kahan maagaasoo almushamasu la qoraxeeye fii jihati jiha dhexdeeda lagu qoraxeeye, jihadaasoo xaaratin kululka Tihaamata oo kale, laa baaridatin maya ka shaami, walaa muctadilatin jihada dhexdhexaadkaa sida Masar oo kalena may annagoo kale ka soo. Mushamaskaasoo fii inaa'in ku sugan weel dhexdii, inahaasoo mundabicin diismahaye ama dubaysmahaye. Mundabic waxaa laga wadaa mumtadin taagmahaya taxta almidraqati, dubaha hoosta markuu wito wuu ballaaranaya sida macdanka oo kale wa. Oo wastucmila haddana la isticmaala fii badanin, badan loo isticmaalay. Wastucmila fii badanin, badan waa in loo isticmaalo, haddii marya lagu dhaqanaya dhib male, waa cabaya ama waxa weeye waa isku dhaqaya. Badankaasoo liaadamiyin walow meytan haba ahaado, aw abrasa mid baras qababa, barasaa looga cabsanayay, xataa hadduu baras qabaa karaahiyo. Abraskaasoo khushiya ziyaadatu maradii laga cabsanayo, barasii laga cabsanayo in baras ku ziyaado, aw lixayawaanin u sugnaada, xayawaankoo yalxaquhu lbarasu uu haleelo, kalkhayli fardaha oo kale, duuna thawbin maradii ka sokow macnaa. Wastucmila fii badani loo isticmaalay duuna thawbin maradii maya, oo mara haddii loo isticmaala aad ku dhaqanaysa dhib male, markuu qalalo dabadeed ba ha xirto, wax mushkilada. Watazuulu lkaraahatu, karaahaduna waa zuulaysaa bitabriidi, qaboojinay ku zuulaysaa. Biyihii haddii shadiidu sukhuunaha ahaa u qaboobaan ama mushamaskii wuu kululaayo uu qaboobo, wax dhib karaahadii waa zuusha. Watazuulu lkaraahatu bitabriidi, qaboojin, bian zaalat sukhuunatuhu, maaga kulaylkiisii waa inay zuusho. Falaa yakfii kaafi mahayo khifatu bardihi maya. Waa tahay macnaha qabowgaas waa inuu ka dhammaado kaas, saasaa loola jeeda. Haddii la qaboojiyo oo markaas de qabowga laftigiisu lama rabo inuu shadiidulburuudo u noqdo, karaaha ka halkaas imaanaysa. Waa la qaboojiyey, kulaylkiya meesha ka ba'ay, bis qabow oo jirka dhibahayana ma leh, karaahadii waa suushay markaa. Faslun fi lmaai almustacmal. Subxaana Allah,